Assalaamu calaykum daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno cusub oo kasoo kordhaya dilka nabadoonkii shalay lagu dilay meel aan ka fogeyn degmada Ceelbuuh ee gobolka Sanaag. Warar cusub ayaa soo kordhaya, iyada oo sidoo kale sawiro iyo muuqaallo cusub laga soo duubay goobtii duqeynta ay ka dhacday, sida aad halkan ka aragtaan. Haddaba daawadayaal, wararka soo kordhaya qaarkood waxay sheegayaan in diyaaradihii duqeyntan geystay ay lahaayeen Imaaraadka Carabta, halka qaar kalena ay leeyihiin diyaaradahan waxaa lahaa Maraykanka. Laakiin si guud odayaashii dhaqanka ee beesha Warsangeli waxay fariin culus u direen maamulka Puntland, iyadoo imika ay leeyihiin maxay tahay sababta qolada diyaaradaha wadatay ee wax duqeynaysay xogta qaldan loo siiyey ee nabadoonka loo dilay?
Mar haddii nabadoonkayga dileen, wax dambe oo noo haray male, wax dambe oo noo haray maba leh. Dee berina suldaankayga la beegsanaya.
Caliyow, subaxnimadii saaka oo Sabti ah, salaadii subax buu wuxuu ku tukaday masaajid ku yaala degmada Ceelbuh. Wuxuu wacay faamilka, hooyo oo baran joogta, waa soo baxayaa buu yidhi oo
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii sagaalaad 2025, waxaan si kooban uga warbixinayaa dhacdo ka dhacday shalay oo ay taariikhdu ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2025, abbaaro 2:30-kii gelin dambe. Dhacdadaas oo ahayd duqeyn ka dhacday deegaanka Jiicanyo oo ka tirsan degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.
Arrintan dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay shirqool, iyadoo sidoo kale odayaashii dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari ka soo jeeday sidoo kale ay arrintan ku eedeynayaan maamulka Puntland inuu wax ka ogaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda imika waa sidee? Qaar ka mida ehelada nabadoonka oo sheegay inaanan nabadoonka la aasi doonin ilaa inta uu cadaalad ka helayo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Sidoo kale waxaa hadlay oo waraysi laga qaaday mid ka mid ah carruurtii uu nabadoonka dhalay. Wuxuu leeyahay waxaan ka dalbanaynaa maamulka Puntland inay caddeeyaan sababta aabbahay loo dilay. Waa kan waraysigii laga qaaday qayb ka mid ah oo iyadoo faahfaahsan aan barnaamijkan idinkugu hayo.
Qaadilayana waxa weeye arrintaas baa la rabaa in si cad oo markhaanti leh loo xaqiijiyo, oo dhankan maamulka Puntland baa waxaa ka soo baxay niman CID iyo dhakhaatiira. Nimankaasaa lala sugayaa si loo xaqiijiyo inuu keligii ahaa. Annagu waan ognahay inuu keligii ahaa.
Soo dhowaada haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan iskula eegaynaa ee dilka nabadoonka la dilay ee diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen, islamarkaana gaarigii uu saarnaa aad sidaan u aragtaan inuu u basbeelay. Weliba duqeyntan saddex gantaal ayaa lagu dhuftay gaariga, taasoo markaa muujinaysa in yacni loo dan lahaa in qofka gaarigan saaran uusan xitaa sii noolaanin ama aan nolol loogu tegin, iyadoo nabadoonka oo lafihiisii keli ah ay meesha ku hareen loogu tegay, maadaama gantaalada jugtooda ay aada u cuslayd, islamarkaana qayb badan oo gaariga ka mid ah ayba burburisay ama gebi ahaantiisaba. Haddaba wararkaas ayaan barnaamijka iskula eegaynaa akhyaaray iyo waxyaabaha cusub ee soo kordhay. Balse marka hore saaxiibayaal, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa akhyaarta qiimaha badanow, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta inoo wada saartaan. Like-tiinu muuqaalka meel dheer ayay saaxiibayaal inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale aragtidiinna arrintan ma kula muuqataa inay tahay shirqool, islamarkaana lagu shirqoolay nabadoonkan oo dabcan ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee dhismaha maamulka Waqooyi Bari qayb ka lahaa? Aragtidaada ku aadan arrintan dhinaca faallada inoogu reeb. Maxaase adigu is leedahay gaariga nabadoonka oo la leeyahay waa la yaqiinay xataa gaariga in yacni gantaal lagu dhifto, iyadoo weliba diyaarado dagaal xog la siiyey ay ka dambeeyeen duqeyntan? Soo dhowaada haddaba. Ilaa ay hadda waxaan si rasmi ah loo xaqiijin oo aysan Puntland ka hadal nooca diyaaradda ee duqeynta geysatay. Ilaa hadda magaca diyaaradda iyo xogteedu ay qarsan tahay, laakiin dadka arrimaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale deegaanadaas aada uga dhuundaloola qaarkood waxay tilmaamayaan in diyaaraddan ay ahayd mid ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana la rabay in lagu dhibirjibiyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari, odayaashii dhaqanka ee maamulkaas qaybta ka lahaa dhismihiisana la rabo in mid mid loo shirqoolo. Waa sida dadka reer Waqooyi Bari kasoo jeeda ay leeyihiin, anigu ma dhihin taas. Dhinaca kale waxaa jira xog kale oo sheegaysa in diyaaraddii duqeynta geysatay xog qaldan la siiyey, sidaasina ay dabcan duqeynta ku geysatay, gantaaladana ay ku dhifatay nabadoonka oo meel aan ka fogeyn Ceelbuh marayay. Haddaba isku soo wada duub.
Arrintan waxay u muuqataa runtii mid ilaa ay hadda shaki badan iyo mugdi badan uu ku jiro. Markii duqaynta ay dhacday, isla markiiba goobta waxaa tegay hay-adaha dembi baarista ee CID da ee Puntland iyo saraakiil ciidan. Goobtana dabcan waxaa loogu tegay nabadoon Cabdulaahi oo gebi ahaanba yacni burburay gaarigii uu saarnaa, islamarkaana wixii gaariga ku jiray oo dhan ay markaa gubteen, waxna aysan ka harin. Marka runtii gantaalkan aad ayuu u weynaa oo jugtiisa runtii meelo badan oo ka mid ah gobolka ayaa laga maqlay, iyadoo weliba dad reer guuro ah oo dabcan reer miyi aan dhehe ay sheegeen in ay arkayeen xilliga gantaalada ay ku hoobanayeen gaariga. Haddaba qaar ka mid ah bulshadii reer Waqooyi Bari iyo qaar ka mid ah carruurtii uu dhalay nabadoonka ayaa la hadlay warbaahinta oo baraha bulshada kasoo muuqday. Weliba waxaynu ku bilaabaynaa qaar ka mid a carruurtii nabadoonka uu dhalay ayaa waxay dalbanayaan in aabbahood uu cadaalad helo, islamarkaana Puntland ay caddayso sababta arrintan ay u dhacday, iyadoo weliba laleeyahay aagga duqayntan ay ka dhacday yacni meel hadda colaad badan ay ka taagan tahay oo qadka cagaaran lagu tilmaami karo ma ahayn ayaa la leeyahay. Haddaba muuqaaladii ugu dambeeyey waa mid ka mid a carruurtii uu dhalay nabadoonka oo ka warbixinaya bal sida ay wax u dhaceen, Puntlandna ka dalbanaya, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka dalbanaya in aabihiis sida loo shirqoolay ay Puntland ka warbixiso, si cadna ay war uu ku qanci kara u sheegto. Haddaba aynu wada daawano.
Caliyow, subaxnimadii saaka oo Sabti ah, salaadii subax buu wuxuu ku tukaday masaajid ku yaala degmada Ceelbuh. Wuxuu wacay faamilka, hooyo oo Baran joogta, waa soo baxayaa buu yidhi oo waxaan imanayaa Baran. Wuu soo baxay. Xilligaan kuu sheegay abbaara 3dii oo tobanla waa saddex gantaal diyaarad drones ku dhufatay.
Okay, ma markuu Ceel buu ka baxayba mise waa markuu meel dhexa marayay mise waa markuu Baran u dhowaa? Waa xaggee aagaas?
Waa Ceelbuh iyo Baran dhexdooda, masaaf ahaan dhanka Baran bay u dhowdahay.
Waaye, okay, yaa caddeeyey markaa in diyaarad drone u timi oo maadaama isagii la dilo meyd yahay? Yaa idiin soo sheegay?
Waxaa noo sheegay reer miyi baa ku dhowaa, saddex nin baa jiray oo yiri waanu arkaynay. Laba gantaal baa ku dhacay gaariga, aad u ololay, gantaalka saddexaad waa ka daba yimi. Marka caddayntaa reer miyigaana siiyey, saddex nin oo reer miyi oo arkayay.
Marka waxay dhahaan Diyaarad drone ba ahayd.
Oo noo sheegay. Ha, iyagu diyaarad bay dhaheen baa duqaysay, drone ahaan umaysan sheegin, laakiin diyaaradaha wax duqeeya waa daroontaas.
Marka diyaaradda ma la arkaya mise gantaalaho meesha qabsadun baa la arkay?
Way sheegeen diyaaradda wax ka soo dhacayaan, way arkayeen.
Okay, diyaaraddan way arkayeen. Waayahay, gaarigii markay u tageen iyo meydkii maxay soo arkeen?
Caliow, gaarigii aad buu gubtay. Waa birihii oo stiilka un baa haray, wixii kale oo dhan waa gubteen. Meydkana intaa hoose oo lafa ah baa harsanaa. Wax dee in suurad bini aadan mooye meyd la garan karo xitaa mausan ahayn. Ilaahay u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Marka waa
Maxamed, wararka qaar baa sheegaya nin kalaa la socday. Arrintaasi waxba kama jiraan miya?
Arrinka waxba, Caliyow, kama jiraan. Keligiisuu ahaa. Haddana meeshii dhacdadu ka dhacday buu yaallaa oo adeer, aniga adeerkay waa walaalkii ka weyn isaga de ahaan baa la jooga. Weli lama qaadin. Sababta loo qaadi laayana waxa weeye arrintaas baa la rabaa in si cad oo markhaanti leh loo xaqiijiyo. Oo dhankan maamulka Puntland baa waxaa ka soo baxay niman CID iyo dhakhaatiira. Nimankaasaa lala sugayaa si loo xaqiijiyo inuu keligii ahaa. Annagu waan ognahay inuu keligii ahaa, laakiin waxaan rabnaa bulshadu inaan la aragto inuu keligii ahaa.
Aagga, Maxamedow, Allah yarxamu marxuumka lagu dilay ee baabuurkiisii marayay ee diyaaraddii daroonka sidaas sheegtay iyo gantaalaheeduba ay halkaa ka howlgaleen, aaggaas yaa ka taliya? Maamulkee ka taliya?
Hadda waxaa ciidan u joogaa oo system ahaan u jooga maamulka Puntland.
Puntland baa ka talisa.
Ah.
Ma lala xidhiidha markaa markii dhacdadana dhacday si ay arrintaasi u baaraan oo ay u dabagalaan?
Waa lala xiriiray. Waa arrinta hadda aan isu sheegiyey, madaxweynaha la wacay iyo taliyaasha amniga ee maamulka Puntland. Waa soo jawaabeen, waxayna soo direen dhakhaatiir iyo Niman CID ah oo baaraya meydka, alla yarxamo marxuumka.
Laakiin sidaan wararka ku hayo, weli may soo gaadhin aaggii.
Ha, weli may soo gaarin.
Weli may soo
maadaama dhacdadu saacado un hadda laga joogo.
Aabe allah yarxamu xaguu ka tirsanaa siyaasad ahaan, feker ahaan, shaqo ahaan? Bal in yar nooga waran, muxuu ahaa aabe?
Aabe Caliyow, sida magaciisa ku cad, nabadoon buu ahaa. Nabadoonnimada magac ahaan iyo shaqo ahaanba labadaba, oo weliba aad nabadda aad dadka gobolka uga shaqeeyu ahaa, oo inta aan anigu garaadsadaba nabad mooye wax kale astaan uma ahayn. Hadda qudheedu wuxuu kula jiray shaqo ahaan iyo hawl ahaan nabadeynta deegaanka, oo aan gobolka keliya ahayn, xitaa regionka maamulada, in si nabada oo heelnimo ah oo soomaalinimo ah la iskugu soo dhawaado. Hawluhu hadda ku jiray oo hormuudka u ahaa bay kow ka ahaayeen. Marka su-aashaada haddaan ku noqdo, wax maamula uu ka tirsanaa, maadaama uu oday Soomaaliyeed oo cuqaal oo nabadoon ahaa, ma uusan jirin. Laakiin su-aasha beddelkeedu, maamulna kama xirneen, oo wuxuu ahaa, maadaama dhaqanka Soomaali leedahay oo odaygu yahay furaha keliya oo nabadda inoo wadaa intii burburka ahayd, maamul kasta gacmo wanaagsan baa lagu soo dhaweynayay, oo magaca nabadoonnimada astaanta ah waana ka muuqata runtii. Ilaah u naxariisto.
Dhowaan waxaan arkayay sawir, ilaah u naxariistay. Yaa la odhan karayaabaa markaa drone iyo diyaarad soo adeegsaday iyo gantaalo oo dagaalka intaa la kala hortegay marxuum Cumar Cabdilaahi Cabdi?
Aniga waa su-aasha hadda annagana wereerisay faamil ahaan. Geeridu waa xaq, waanu aqbalnay, laakiin sababta u dhintay wey hadda sababta annaga aadka dhibta weyn aanu u aragno. Mana garanayno run ahaantii nin nabadoona oo caaqila oo ka shaqaynaya Soomaali si guudba, Soomaali nabadeeda iyo horumarkeeda, in si yaroo fudud gantaalo lala beegsado bilaa sabab. Xitaa nuguma jirin annaga horaantii iyo haddaba wax tuhuna xitaa ma uusan jirin oo aanu qabnay, haddii gobol ahaan la eego iyo mandaqadaba. Marka waa arrin aanan anagu hadda sheegi karin waxa sababay, laakiin dee xilligeeda iyo baaristeeda baa loo tegayaa, mas-uuliyaddeedana
Aabe Maxamed oo aabe ciduu beryahan dhaliilay ama ay isu jawaabeen ama aad is odhan karta alleeda halkaas xogay tuun la odhan karo godob ayaa ka jirta, miyay jirtaa?
fuuli doontaa. Aniga may, runtii dee oday nabadoon ahaa oo mar kasta xaqa ka hadla. Way dhici kartaa, maadaama uu degaan uu ka ahaa oday ka ahaa madaqada degaanka iyo odaynimadaba meeshu ka yahay, cid inay si kale u agto macnaha hadaladiisa waa wax macquula, laakiin maya, ma garanayo cid uu dhaliilay.
Marka loo eego sida loo dilay, ma lays odhan karayaa target, hadaf buu ahaa la ogaa markuu ceel buu ka soo baxay, aaggaa markuu marayay, oo sirdoonku qolooyinkan droneska markaa isticmaalaya ay aad ula socdeen, mise waxaad leedahay un wuxuu ahaa un si kadiisa qof loo helay oo dhacdada dilku ay u dhacday markaa?
Maya Calow, annaga waxaan faamil ahaan waxaan aaminsanahay in target uu ahaa oo loogu talagalay, waayo saddex gantaal baa lagu dhuftay. Waa qof la rabay in aan nolol looga tegin.
Okay, waayahay. Idinku qoys ahaan, Maxamedow, yaad marka u jeedinaysaan baaq halkan ama aad fariin uga gudbinaysaan?
Waxaan u jeedinayaa, deegaankaasi wuxuu ka tirsan yahay, saanu hadda ognahay, oo ciidano joogaan ka howlgala maamulka Puntland. Waxaanu baaq u jeedinaynaa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaanu ognahay diyaarad uusan isagu amrin gobolka uu madaxweynaha ka yahay inaysan howlgal ka samayn karin deegaanku maamulo. Marka waxaanu ka rabnaa cadaymihii iyo sababta keentay in alla yarxamo marxuumka aabe deegaankiisii, gurigiisa isagoo jooga oo salaadiisa wuxuu ku tukaday oo si nabada, nin nabadadna ahaa, in saddex gantaal la beegso oo naxariis darro ka muuqato qaabka loo dilay, oo weliba Soomaalidu dhaqan ba ahayday cadow loo adeegsaday. Marka annagu waxaan ka rabnaa jawaabtaas madaxweynaha Siciid Cabdullahi Deni.
Masaafo intee leeg isu jira Ceel Biyo Baran marka baabuur la qaato oo kale, haddaad qiyaasid saacada intee badan loo kala socdaa?
60 kilomitir, maadaama ay waddo rafa tahay, 2 saac iyo xoogaa ilaa 3 saac.
Ilaa 2-3 hours.
Ah.
Maxamed, suurtagal ma tahay in Ceel Buh markuu ka imanayay baabuurkiisa signal calaamad loogu xidhay, signal ama calaamad kale u diri karaysa diyaaradda oo tilmaamaysa in baabuurkiisi uu kaxaystay, in systemka lagala socdo meeshuu marayo? Arrimo caynkaas, tuhun caynkaas ma qabtaan?
Ma caddayn karno oo kama hordhaceyno, laakiin waanu qabnaa, waayo waa la target gareeyey oo weliba gaari yar oo 2 mitir ka yar baa lagu target gareeyey. Marka wuu jiraa tuhun ah in GPS ugu rakibnaa ama telefonka ha ka track gareeyeen ama chip ha lagu rakibo gaariga. Kolley taas waa xaqiiq oo gaari dhulka cidlada maraya oo aada u yar in saddex gantaal lala helo waa arrin meesha aan u baahnay xitaa in la caddeeyo in
Jidka uu marayay wax baabuur oo kale ma maraysa xilliyada?
Maya.
Keligiis?
Maya, keligiisa maraya xilligaas.
Waaya, ugu dambayntii marxuumku imisuu ka tegay caruura, Maxamedow? Imisaad walaalisay?
Allah yarxamo, shan baanu nahay, shan caruur walaalaan nahay. Shan buu ka tegey.
Oo degan magaalada Baran?
Maya, waxaa hadda wadankii jooga labo, saddexna qurbahay jiraan.
Waayahay, waa hagaag Maxamedow, mar kalean kaaga tacsideynayaa. Ilaahay jannadii raxmaha siiya aabbo, idinka oo ubadkiisii ah, asxaabtiisii, ehelkiisiina mar kale samir iyo iimaan ayaan leenahay.
Aamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii sagaalaad 2025, waxaan si kooban uga warbixinayaa dhacdo ka dhacday shalay oo ay taariikhdu ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2025, abbaaro 2-dii iyo barhkii gelin dambe. Dhacdadaas oo ahayd duqeyn ka dhacday deegaanka Jiicanyo oo ka tirsan degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Duqeyntaas oo lala beegsaday nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa odayaasha gobolka. Duqeyntaas oo ay fulisay diyaarad shalay abbaara 2-dii iyo barhkii PM gelin dambe ayaa dad xoolo dhaqata ah oo ku sugan deegaanka Urur iyo Jiicanyo ee degmada Ceelbo waxay ciidanka booliiska kusoo wargeliyeen in duqayni ka dhacday ama ka socoto deegaankaas oo ay marto wadada isku xidha degmooyinka Ceelbo iyo Badhan. Ciidanka booliisku isla markiiba wuxuu u dhaqaaqay sidii uu uga howlgeli lahaa dhacdadaas, waxayna tageen goobtii uu ka dhacay falku. Sida lagala socday miidiyaha ama la arkayba, meeshii waxaan ugu tagnay gaadhigii iyo meydkii marxuumka oo burbur weyni gaadhay, lagana dhigay, iskuna hurushaadeen, wax gaara, xubno gaara oo ishaysta ama la garan karo inay xubno bini aadan yihiinna aanay ku jirin. Baadhis hordhaxa oo ay sameeyeen ciidanka booliisku oo goobta ilaa goobtii uu ka yimi marxuumku oo ahayd degmada Ceelbo abbaara 1-dii, islamarkaana uu u socday degmada Badhan, waxaa la ogaaday inuu marxuumku oo watay gaari noociisu uu yahay raaf, uu ahaa keligii, una socday degmada Badhan. Haddaba duqeyntaas oo ay xaqiijiyeen ama ay arkayeen dad goobjoogayaala oo ahaa dadkii deegaanka deganaa oo xoola dhaqatada ahaa, waxay ahayd diyaarad la beegsatay saddex gantaal gaariga marxuumka nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo markaa soconayay ama ku jiray safarka waddada ah. Nabadoonku beryahan wuxuu ku sugnaa degmooyinka Badhan iyo Ceelbo iyo Boosaaso oo uu qayb ka ahaa odayaashii ka qayb galay shirkii dowladda iyo gobolka ee lagaga hadlayay horumarinta gobolka Sanaag. Dowladdu waxay go'aan qaadatay inay samayso baadhis qoto dheer. Hay-adda baadhista forensic labka iyo xeer ilaalinta ayaa ka bilaabaya saacadahan baadhis qoto dheer meeshii uu ka dhacay duqayntu ay ka dhacday. Waxaynuna sugaynaa baadhistaa iyo resultiga ka soo baxa, haddii Ilaahay idmo, saacadaha soo aadan Ama saacadahanba waxaa ka bilaabmaya baadhista booliska iyo hay-adda forensic labka iyo xeer ilaalinta Puntland, xafiiska xeer ilaalinta guud. Waxay ka bilaabi doonaan baadhis qoto dheer oo lagu ogaanayo waxa sababay iyo sababta loo dilay marxuumka iyo cidda dishay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim ilaa iyo hadda runtii kayskiisu wuxuu u muuqdaa mid dad badan ay doodo badan gelinayaan sida arrintan ay u dhacday. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo iyaguna Twitter Space iyo goobo kale ku qabtay doodo arrintan ku saabsan. Maamulka Waqooyi Bari dad ka soo jeeda ayaa sidoo kale arrinta soo farageliyey oo iyaguna ku tilmaamay inay shirqool ahayd, shirqoolkaasi ujeedadiisu ahayd in la adeegsaday diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka Carabta, islamarkaana nabadoonka la shirqoolay lana siiyey xog qaldan. Haddaba qaar ka mid a dad ka soo jeeda deegaanada Waqooyi Bari oo nabadoonka uu ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee dhowaan maamulkaas dhinac ka dhisay ayaa iyaguna Twitter Space dood ku qabtay.
Mar haddii nabadoonkayga dileen, wax dambe oo noo haray male, wax dambe oo noo haray maba leh. Dee berina suldaankayga la beegsanayaan, saa dambena waxay la beegsanayaan caqilada waaweyn, saakuuntana waxay la beegsanayaan kii madaxweyne noqdeen la beegsanaya. Haddii maalin maalin wiilka noo dhashaa ama nabadoonkayga maalin la bireeyo oo wuxuu ku dhintay la garan waayo.
Keliya isaga keliya lama dilin, beesha Warsangeli oo dhan baa la dilay, beesha Warsangeli oo dhan baa lagu xadgudbay, beesha Warsangeli oo dhan baa dhibtu gaadhay. Annaga dhibtuna gaadhay, annagoo ah shacab mataqaana Waqooyi Bari State, waxay dhibtu gaadhay Harti iyo Daarood. Waxa mu'amarada ka dambeeya nabadoonkeena intii la dilo, inagoo dhan buu inaga wada baxay. Horta Allah u naxariistay, inagoo dhan baa layna dilay. Sababta waxa weye, ninkana nabadoon buu ahaa Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan buu ka wada baxay. Yaa dilay? Shisheeyaa dilay. Shisheeye waa iyo Imaaraad. Yaa ka dambeeya? Mulaaxo. Marka Mulaaxo waa xameeti weeye, waa ninka mataqaanaa ka dagaalama Suudaan oo kale weeyaan. Isaga iyo maxaa leedahay waa isku xukun, waa gacan ku dhiigle, waa dambiile. Markii ugu horeysana ma aha uu dad mataqaanaa beesha Warsangeli ka soo jeeda uu laayo. Waxaa ka horreeyey Boosaaso iyo Jamaal baa ka horreeyey wafdigii uu hadda ka hor weerari jiray. Waxaa kaloo kasii horreeyey Dhoobo Dareed. Marka anigu waxaan ugu baaqayaa beesha Warsangeli inay reerahan Majeerteeniya iska dhiciyaan.
Waxaan idin leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ninkan waa dhintay, dhimashadu waa afar. Ari xitaa reero meel degan xitaa way ku dhacday. Horta waxaan idin sheegayaa, duqayntan aragtaan horta waxay nagu bilaabatay 2005-tii. Idinku haddaa moodeen ninkaa keliya inuu naga dhintay, boqolaal baa horta naga dhintay. Wax cusubna annaga nooma aha. Idinka hadday maanta wax cusub idiin tahay, Soomaali Maxamedey, haddaad i dhegaysanaysaan, annaga wax cusub nooma aha. 2005-tii Dhalan bay ka bilaabatay, Galgalay ka bilaabatay, waxay ka bilaabatay magaalada Laag la dhaho bay ka bilaabatay. Waxaani waa waxa soo taxnaan jiray, laakiin waxay ahaan jirtay.
Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay nabadoon Cumar Cabdulaahi. Wakhtigiisa ayaa runtii halkaasi ku ekaa, waxaana runtii muuqata in arrintan ay u baahan tahay baaris, iyadoo sidoo kale jawaab laga sugayo dhinaca Imaaraadka ama dhinaca Africom oo iyaguna laga rabo bal inay ka warbixiyaan haddii iyaga ay duqeymahaasi sameeyeen. Ilaa hadda kama hadlan dhankooda. Marka runtii xoogaa shaki badan ayaa arrintan ku gadaaman, inkastoo laamaha ammaanka aynu u daynayno baarista arrintan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Wixii warara ee kusoo kordhana, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaaray, halkan isha ku haaya si aysan idin dhaafin wararka ugu dambeeya iyo xogaha degdega ah ee arrimahan kasoo kordhaya. Halkan ayaanan heegan idinkugu ahay inaan idinkugu soo gudbiyo dhammaan xogaha cusub ee arrimahani ku saabsan.